Nafsun maada taksibu gadan fabiayi ardin tamuut. Almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribun. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo xildhibaan wasiir ku-xigeen hore marxuum Saqar Ibraahim Cabdalla ayaan maanta aaskiisii aan ka soo wada qayb galnay. Sida loo wada dhan yahay dowladda maanta qaybaheeda kala duwan ee golayaasheeda iyo howlwadeennada iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo saxaafadda bulshada Soomaaliyeed ee aan u kala harin intaba, Rabbi naxariistii jannaha siiye aaskiisii ayaa waxaan maanta ee aan u joognaa inuu Ilaahay hortiisa aan maanta wiilkaa dhallinyarada ahaa ee hamiga lahaa inaan meeshii gurigii dhabta ahaa inaan u sii sagootino inuu aado, inaan u ducayna mooyaane maantana wax kale horteenna ma yaalaan. Inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo. Taariikhda Saqar inta aniga aan aqaan horta waa dhallinyarada fursadda u helay baarlamaankii 10aad inay ka mid noqdaan, wuxuuna ka soo galay deegaan doorashadiisiina ay tahay Jubbaland oo Kismaayo. Haddaan u isticmaalo kelimadda reer ahaan litacaarafu, qoyska ee maanta Soomaalida ah ee Baajuun la yidhaahdo ayuu ku matalayay kursiga golaha shacabka iyo awood qaybsiga maanta ee xukuumaddaba. Wuxuu markiisii horena ee ahaa dhallinyarada ee dibadda ka soo laabatay ee dalkoodii dadkooda inay u adeegaan waxna soo baratay, aqoon ahaana nin dhisan buu ahaa. Nin maanta ee xaas maaragtay ee caruur ay u hayso oo maanta ayuu ahaa reer leh. Badi dadka isaga maanta ee ay la dhasheen waxay ku kala nool yihiin America iyo Mombasa. Saqar runtii nin afgaaban oo muthaqaf ayuu ahaa, waana runtii ka soo qayb galay baarlamaanada ee xataa ee baarlamaanka Soomaaliyeed ee annaga aan kaga mid nahay kan Carabta ayaa markii ugu dambeysay intaanu loo magacaabin xilka wasiir ku-xigeen u ahaa. Marka taariikhdiisa ee runtii wakhtiga oo yar aawadii waxaan ku soo koobayaa inuu ahaa nin xilka uu haayay ee uu ka geeriyooday u qalma. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kolleyba gacantii ka darneed ee dishay iyadana kama dambayn, aakhira isna waa shahiid, iyagana Ilaahay baa garanaya meeshay ay aadi doonaan iyo waxay noqon doonaan, laakiinse wanaag kuma aysan dhiman, sidaasi wuu ugu dhintay. Wallahu waliyu tawfiiq.